Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho oo sanadkii mar qabata bandhig dhaqameed loogu magacdaray Toddobaadka Dhaqanka, kaas oo lagu muujinaya muhiimadda ay bulshada u leedahay in ay dhowraan dhaqankeeda, waxaana ciwaan looga dhigay "Hadhuminin dhaqankaaga hooyo". Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa kumanaan ka mid ah ardayda iyo maamulka jaamacadda Simad kala qayb galay bandhig dhaqameed, iyadoo uu duqa magaalada Muqdisho ku labisnaa dhar ka turjumaya hidaha iyo dhaqankeena suuban, waxaana uu ku ammaanay dhalinyarada sida quruxda badan oo ay u muujiyeen dhaqankeena hooyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeeray qeybaha kala duwan oo ay jaamacadda ka kooban tahay, isagoo u korgelayay sida ay jaamacadda ugu diyaarsan tahay in ay soo saarto arday tayo leh oo mustaqbalka anfaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, duqa magaalada Muqdisho ayaa howlka jaamacadda Simad uga qayb galay munaasabad ay goobjoog ka ahaayeen kumanaan dhalinyaro ah, kaas oo qayb ka ahaa bandhig dhaqameedka, iyadoo ahmiyadda bandhigani ka warbixiyey kusimaha gudoomiyaha jaamacadda Simad, Injineer Maxamed Maxamuud Cali Sow.
Xafladdan quruxda badanne muddada soo socotay, arday ayaa waxay ku soo bandhigtay, mudana guddoomiye, aqoonteeda Qur'aan oo ku kala guulaystay. Qaaraa waxay ku tartameen gabay oo ku kala guulaystay. Qaaraa waxay ku tartameen ciyaaraha kala duwan ee dhaqanka la xiriira oo ku kala guulaystay. Gabdhaha baraambur ku tartamay oo ku kala guulaystay. Intaas waxaan u samaynaynay inuusan luminin dhaqanka iyo hiddaha annagu aan leenahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu ku ammaanay maamulka jaamacadda Simad doorka muhiimka ah oo ay ka qaateen soo saarista arday tayo leh oo dalka anfacda.
Runtii jaamacadda Simad waxay ka mid tahay jaamacadaha tilmaaman, jaamacadaha nuuriyey dalka, jaamacadaha u istaagay in ardayda Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayo leh. Iyagana aad iyo aad uga mahad celinaynaa Simad. La'aanteedna maanta horumarkan dalka ka jira ma suuro gasheen. Waxaan xasuustaa anigoo ah wasiirka lacagta 2009-kii, 10 sano ka hor, ayaan waxaan idhi: bal maxaan ku kordhin karnaa dalkii, sideen u dhiirigelin karnaa ardayda jaamacadaha ka soo baxa? Markaasna aan rabay in wasaaraddii lacagta la tayeeyo, isla markaana arday business administration iyo maamulka iyo finansiga iyo accountantiga ayaan aada u danaynayay in muxuu ahaa aan soo saarno. Waxaa Ilaah mahaddiisa waagaas inaan ku guulaystay in 15 ardayda Simad ah aan u qaatay wasaaraddii lacagta waagaas. Maantana ay dhammaantoodba shaqaalaha dowladdana ka tirsan yihiin, weliba qaarkood horumar ballaaran ka sameeyey, meelo fiicanna ka jooga. Runtii dhaqanku waa maguurto, waa muhim. Bulsho walbo meel kastay joogto waxay bulshada kale uga duwan tahay waa dhaqankeeda iyo hiddaheeda. Taasna waxay u baahan tahay qof kastoo annaga naga mid ah inuu ku dhiiriyo bulshada inteeda kale si loo dardargeliyo, islamarkaana oo loo kordhiyo dhaqanka iyo hiddaha. Marka runtii isbuucan waa isbuuc aad aad u shideen caasimadda, isbuuc aad aad wax u qabateen.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.